Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh oo amar adag siiyey ciidanka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo amniga oo si aadan loo adkeeyey, iyadoo baaritaano lagu bilaabo xaafadaha qaar ee ku hareeraysan madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale shacabka ayaa laga mamnuucay inay maraan waddooyinka soo gala, waxaana sidoo kale lasoo dhoobay ciidamo xooggan aagga madaxtooyada. Maxay tahay cabsida haddaba? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, degmooyinka caasimadda ee Muqdisho waxaa ka socda howlgallo culus oo lagu baaraya xaafadaha qaar, iyadoo la sheegay dhallinyaro fara badan oo taabacsan mucaaradka Soomaaliya in laga soo ururiyo degmooyinka qaar ee caasimadda. Kulamadii u socda maxkamadda sare ee dalka iyo guddiga doorashada oo la soo gebagabeeyey, warar kala duwan oo ka soo baxaya. Miyaa la shaacinaya liiska golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Koonfur Galbeed? Maxayse ku heshiiyeen guddoomiyaha doorashada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, warar sheegaya in ciidamo xooggan aaggaasi lagu diyaarinayo, kuwaas oo laga yaabo inay soo galaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qorshaha Qaybdiid. Dowladda Soomaaliya oo dhibsata fariimihiisa culus iyo hanjabadaha ka soo baxaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Iyo sidoo kale kulamo lagu wada inay dhex maraan xubnaha JSP ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir guddoominaya. Qorshuhuna waa in dib laga yeesho is-arag kaloo ku saabsan doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabelle. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Waa 24-ka bisha shanaad ee May 2026. Akhyaaray, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa aad loo adkeeyay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar siiyey taliska madaxtooyada iyo sidoo kale guud ahaan ilaalada guutada 77 ee ilaalisa amniga Villa Soomaaliya. Ciidamada gaarka ah ayaana maanta howlgallo aan horay looga baran horena loo arag ka fuliyey guud ahaan gudaha madaxtooyada iyo sidoo kale xaafadaha ku hareeraysan madaxtooyada Soomaaliya. Howlgalladan ayaa soo bilowda saaka aroortii, waxaana socdaa ilaa xilligan. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamadu ay guri guri u gelayaan xaafadaha qaar, iyadoo dadka laga soo saarayo guryaha lana weydiinayo aqoonsigooda iyo tixraaca shakhsiyadeed. Dhallinyarada isugu jirta da'da ama da' walba ayaana howlgalkaasi lagu soo qabqabtay, iyadoo markii dambe qaarkood la sii daayay. Sidaan xogta ku hayno, dhallinyaradaasi markii baarisa hubinta lagu sameeyey, qaar kalena sida la sheegay ay weli aan la ogeyn halka lagu hayo. Howlgalkan ayaana ku soo aadaya xilli isbeddel lagu sameeyey habraacyada amniga madaxtooyada Villa Soomaaliya, sidoo kalena laga mamnuucay waddada hormarta inay maraan ilaalada ku labisan dharka militariga iyo gaadiidka dagaalkaba. Sidoo kale waxaa la kordhiyey baaritaanada iyo sidoo kale hubinta gaadiidka dadka markaasi gelaya ama maraya agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya, si looga hortago wax kastoo keeni kara isku dhacyo amni. Habraacidan cusub ayaana inta badan qeexaya in ciidamada gaarka ah ee koofi guduudka loo yaqaano ay qaataan mas-uuliyadda koowaad aaggaasi, iyadoo la yaraynayo isku dhexyaaca ciidamada kala duwan. Dhinaca kale, wararka warbaahinteenu helayso waxay xaqiijinayaan in si guud magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay uga socdaan howlgallo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa inta badan waddooyinka muhiimka ah ku kordhisay ciidamo kala duwan. Shacabka iyo gaadiidka sidoo kale ayaa la sheegay in baaris ay ku maraan waddooyinka qaar. Ciidamadan oo aad u hubaysan kana tirsan booliiska Soomaaliya, ciidanka nabad sugidda iyo booliis malataariya ayaa sidoo kale lagu arkayaa waddooyinka waaweyn iyo goobaha muhiimka ee ku teedsan xarumaha dowladda, sidoo kale ay samaynayaan baaritaano adag oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanka. Goobjoogayaal ku sugan degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir iyo agagaarka Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in dhaqdhaqaaqyadan ciidamadu ay si weyn u kordhiyeen, isla markaana la adkeeyey ilaalinta xarumaha dowladda iyo sidoo kale meelaha muhiimka ah ee ku dhadhow Villa Soomaaliya. Iluhu waxay tilmaamayaan in tallaabooyinkan ay qayb ka yihiin qorshe lagu sugayo amniga guud ee caasimadda Muqdisho.
Xilli ay jiraan digniino la xiriira falal amni darro iyo weerarro ay geystaan kooxaha hubaysan, dowladda Soomaaliya ayaana weli si rasmiya uga hadal. Villa Soomaaliya ayaana xarunta ugu weyn ee madaxtooyada waxay markaasi ee ku taallaa degmada Wardhiigley, waxaana marar badan lagu markaasi bartilmaameysaday weerarro meele aan ka fogeyn, taasoo muujinaysa in markaan la adkaynayo amniga Villa Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in arrintan ay tahay mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbeddello lagu samaynayo qorshaha caasimadda. Dhanka kale, taliska booliiska ayaa amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo dhammaan xubnaha taageersan xubnaha mucaaradka oo la sheegay in bisha Juun ee fooda nagu soo haysa afarteed ay qorshaynayaan mudaharaadyo inay ka sameeyaan gudaha caasimadda Muqdisho. Xogta warbaahinteenu helaysa waxay sheegaysaa in amarkan uu yimid kadib markii ee la ogaaday in golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ay bilaabeen si wada jira inay u fuliyaan ajandayaal lagu sheegay in diiradda lagu saarayo afar dhinacoo waaweyn, taasoo ay qayb ka tahay tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale doorka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa xaqiijinaya in ay sidoo kale jiraan ee suurtagalnimada in ragga la soo qabto qaarkood maxkamad la geeyo, iyadoo xubnaha waa xubno dhowaan ay xukuntay maxkamaddu in la sii daayo weli ay ku xiran yihiin markaasi xabsiyada qaar. Taliyaha qaybta booliiska guud ee gobolka Banaadir ayaa haatan gaaray, sidaan warka ku hayno, saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo diyaargarow lagu soo bandhigayo dhallinyaro la sheegay in la soo qabtay iyo kuwo lagu wada in la sii daynayo. Taasi waxay muujinaysaa diyaargarowgan inuu culus yahay marka la eego xaaladda guud ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale suurtagala in madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso si ka duwan 10-ka bishan May mudaharaadkii mucaaradku ay ka dhigeen magaalada Muqdisho mid ka xooggan inay sameeyaan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa dhammaan isbedelada la samaynayo iyo tallaabooyinka la qaadayo in lagu xoojiyo aragtida iyo sidoo kale afkaaraha mucaaradka looga hortagayo marka la eego diyaargarow. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku dhawaaqa dhowaan inaysan u xayirnayn mucaaradka shacabka Soomaaliyeed ee guryaha laga barakiciyey, taa beddelkeedana ee qorshahoodu uu yahay in markaasi ay samay karaan mudaharaad wada jira xilli walba. Dhowaan ayaeed markii shacab caraysan ee markaasi lagu xirxiray magaalada Muqdisho oo ciidanka booliiska Soomaaliya ay ka hortageen. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in isbeddello kala duwan ay dhacaan guud ahaan oo gudaha caasimadda ah. Waa hagaag. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno kulamadii u socday ee lagu xalinayay ee guddiga doorashada oo dhowaan soo saara warqad ay ku sheegeen in guddoomiyaha maxkamadda sare ay u gudbiyeen markaasi ee natiijada doorashada Koonfur Galbeed, iyo warqaddii ka timid maxkamadda sare ee dalka oo lagu sheegay inaysan soo gaarin haba yaraatee warqad ka timid markaasi guddiga doorashada. Arrintaasi ayaa dhalisay culays aad u weyn, taasoo ugu dambayn muujisay in khilaafku uu cirkiis ku shareero, madaxtooyaduna ay soo faragelisay guud ahaanba. Warar aan helnay iminka ayaa sheegaya in maanta la soo gebagabeeyey kulamadii u socday maxkamadda sare ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka. Maxkamadda sare ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo saarto warqad caddaynaysa in doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacda ahayd mid xor iyo xalaal, halka guddiga doorashaduna ay markaasi uu ku dhawaaqi doono liiska xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed ugu dambayn beri ilaa caaw. Arrintaas ayaa muujinaysa kadib dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo kulamo socday, kuwaas oo diiradda lagu saarayay, sidaan xogta ku hayno, afar qodob. Kow, madmadowga in meesha laga saaro xalna laga gaaro. Qodobka labaad oo ah in la go'aamiyo natiijada doorashada, iyo qodobka saddexaad oo ah in guddoomiyaha guddiga doorashada iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ay ka wada shaqeyn hadda wixii ka dambeeya ee markaasi arrimaha doorashooyinka si laab furnaana, taasoo muujinaysa in culays uu ku yimid doorashadii Koonfur Galbeed kadib markii guddiga doorashadu ay dhowaan ku dhawaaqeen in maxkamaddu ay haysato qorshahan. Waa hagaag. Wararkaas wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhinaca kala dhibsatay fariimaha ka imaanaya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, sanatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, nin saamayn ku leh guud ahaan Soomaalida.
Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya, iyadoo xogta aan helin ay xaqiijinayso in dhaqdhaqaaqyadan ay markaasi xoojiyeen dhinacyo taageersan madaxweynaha Galmudug. Cabdi Qaybdiid ayaa la sheegay in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug aysan isku aragti ka ahayn markaasi arrimaha Galmudug. Qaybdiid ayaa heshiis la ah siyaasiga Liibaan Shuluq. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaana waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo diiradda lagu saarayo dhammaan arrimaha Galmudug iyo sidoo kale arrimaha mucaaradka, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Inkastoo xaaladda siyaasadeed ay cakiran tahay, haddana waxa isi soo taraya digniinaha laga bixinayo in markaasi xaaladdu ay faraha ka baxdo, isla markaana ay isku beddesho gacanka hadal. Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare kana soo jeeda Galmudug ayaa isagoo ku sugan Gaalkacyo ka digay faragelin uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso arrimaha doorashooyinka Galmudug xilli lagu guda jiro marxaladda siyaasadda kala guurka. Qaybdiid oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sheegay in Galmudug aysan ahayn Koonfur Galbeed oo kale, isla markaana lagu maquuni karin xoog iyo qora caradii. Sidoo kale wuxuu ka hor yimid qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ku aadan qabashada doorashooyinka, ee taasoo ku tilmaamay inay tahay cudur ee aan suurtagal ahayn in markaasi la dhaqangeliyo. Qaybdiid ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheikh, isagoo sheegay in muddadii xilka looga doortay ama loo doortay dhammaatay, loogana baahan yahay inuu markaasi talada miiska soo saaro. Mucaaradka ayaa maalmahan ku doodaya in madaxweyne Xasan uu markaasi si sharci darra ku joogo Villa Soomaaliya, isla markaana uu yahay madaxweyne hore oo la mida hoggaankii dalka soo maray, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, kulamo lagu wado in looga hadla arrimaha Galmudug ayaa lagu wada inay dhex maraan xubnaha ururka JSB, iyadoo maalintii shalay lagu markaasi ee kala qaybsamay aba lagu kala jabay kulan la sheegay in lagu shaacir rabay musharaxa Galmudug, iyadoo arrintaasi ay ka daba yimaadeen doodo xooggan. Ugu dambayna kulankaasi uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, taasoo muujinaysa in lagu kala qaybsamay, lagu kala jabay guud ahaanba. Xogta warbaahinteenu helayso ayaa sidoo kale waxay xaqiijinaysaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo weli ka socda Villa Soomaaliya, iyadoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha Soomaaliya intaba aysan markaasi isku aragti ka ahayn qorshaha ee sidan xogta ku hayno ee doorashada iyo sidoo kale musharaxa loo xulayo Galmudug, taasoo muujinaysa inay jirto kala qaybsanaan aan la yaraysan karin marka la eego xogta rasmiga ah oo ay helaysa warbaahinteenu. Taas ayaana muujinaysa suurtagalnimada inay dhacaan isbeddello waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Soo dhawaada khiyaaray.